مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah waxaan ugu magac darnay Soomaalida Koonfur Afrika iyo bisha Ramadaan. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Dhanka kaamirada waa saaxiibkii Cabdiqaadir Axad Dhaqane. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana lagu qiyaasaa tira ahaan in ku dhow 50,000 oo ruux, kuwa oo ku nool gobolada dalka Koonfur Afrika. Waxa ay South Africa ugu yimaadeen muslimiin tira yar, balse taya ahaan aada u sarreeya. Laakiin marka ay timaado dhaqan ahaan, waxaa jira waxyaabo badan oo caalamka intiisa kale ay kaga duwan yihiin, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee dalkooda ugu yimid. Waxaa barnaamijkan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa Soomaalida timid dalka Koonfur Afrika iyo xilliga Ramadaanka. Maalinka labaad ee bisha Ramadaan ayaa dalka Koonfur Afrika laga sooman yahay caalamka intiisa kale. Sidoo kale muslimiinta South Africa sanadkan waxay si lamid ah ula soomeen muslimiinta caalamka intiisa kale ku nool, oo inta badan ay hal maalin ka dambeyn jireen.
South Africa, macnaha nimankan wadanka MJC da waxay yani ictibaaraan faman shahida minkum shahr falyasum, aragti in lagu soomo, aragti lagu afuro. Marka waxay leeyihiin isku mudaalaca ma ihin, macnaha aragtida bisha isku meel kama wada aragno, macnaha isku mandiqa ma ihin ay yidhaahdaan. Laakiin sanadkan, midda kale, sanadkan waa laysku waafaqa adduunyada dhan, alxamdulilah. Sababtoo ah maxaa yeelay iyaga waxay fiiriyeen Shacbaan oo 30 buuxsantay oo aan u baahnayn macnaha xataa bil in la fiiriyo, xataa muwaafaqa adduunyada ay mataqaana ay ku raacaan.
Waa aad iyo aad, maasha Allahu. Dadkana hadda waa aad bay u faraxsan yihiin, waana is raaceen oo Hindida hoogahoo gaargaar naga ahaan jirtay hadda, laakiin alxamdulilah waa si fiican ba hadda waana la israacay, halba mar wada soognay biidn illaahi. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khaatumo wanaagsan iyo ajar badan in Ilaahayna siiyo.
Waxaan socod ku dhex maray qaar ka mid ah xaafadaha Soomaalida ee Mayfair, waxaana laga dareemayay Ramadaanka. Dadka qaarkii waxa ay weli ku jireen isdiyaarin la xiriirta Ramadaanka, ayagoo weli ku guda jira gadashada adeegyada ay u baahan yihiin, walow ay yaryihiin dadka famiilka ku ah halkani. Waxaan dhex taagannahay, daawadayaal, mid ka mid a maqaayadaha Soomaalida ee ku leedahay xaafadan Mayfair. Waxaa lagu magacaabaa maqaayadda Muufatinaarka oo ay Soomaalida ula baxday. Dabcan maanta waa maalin kuwaad ee Ramadaanka, way xiranta, wax dhex jooga malaha, laakiin dhammaan shaqaalaha maqaayadan way joogaan, waxayna diyaarinayaan afurkii iyo weliba raashinadii kale la cuni lahaa, maadaama dhalinyarada Soomaalida halka ku badan ay u badan yihiin dad iskaabula oo aan halkan familo ku lahayn. Waxaan weydiinayaa mid ka mid ah ayaa garabkayga taagan, milkiilayaasha ee lagu magacaabo Xuseen Malaay. Xuseen, waxaad iiga warantaa bal maanta waa maalinkooda Ramadaanka, maqaayadda way xiran tahay, laakiin dhammaan shaqaalaha way shaqaynayaan. Bal ka warran maanta shaqada aad qabanaysaan, shaqaalahan dhan maxaa loo soo howlgeliyey maanta?
Alxamdulilaahi, bismillahi raxiim. Waxaan ku leeyahay waxaa loo soo shaqeeyay shaqaalaha bisha soonqaadka, shaqada way ka badan tahay. Taas waay waxa waaye maqaayada dadkii kasamka jecel raashinkeeda iyo waxyaabaha dhan oo muufadii everything, cambuuladii everything waan haynaa, ma fahan? Taas waay soonkii shaqaalaha soo badinay, habeenkii shaqadeeda ilaa habeenkii waxaan shaqeynaa 9 saac habeenimo shaqeynaa. Taas waay shaqaalaha soo badinay.
Maxaa is leedahay marka way sababtay? Maxaa is leedahay sababtaas maxay kula tahay?
Waxaa waaye customka micnaha waxaa ka yimid adiga codsi ka yimid, waa saa micnaha oo raashinka kala nooc u sameyno. Customka micnaha magaalada maqaayadda ay wala saaran yihiin. Maqaayadda haddii ay weynay anaga soonkeena shaki baa gelaya. Taas waa shaqaalaha soo badashay, raashinka ay ku farxaan ay ku qancaan ayaa ugu diyaarin insha Allah.
Ka waran marka tusaale ahaan halkan Soomaalida ku nool waxay u badan yihiin iskaabulo, ma kula tahay sababtaas inay ay keenayso in maqaayaddu ay ayada naftigeeda dadka Ramadaanka oo kale in maadaama aysan haysan familo u sameeya afurkii ay la qaataan raashinadii kale waxyaabahaasi, in maqaayadaha ay inta badan ay saarnaadaan, ma kula tahay?
Maya, dadka anaga waxseen dadka xaasaska maa, dadka locationada dukaamo kule oo magaalada ka adeegta waay. Anaga magaalada deganahay, taamka deganahay, dadka locationka imaanaya raashinka ay qaadanayaan, dukaankay aadayaan. Dadka dukaamka qaba, dadka naagaha qaba iskaabulada ka shaqaysana, dadka naagaha qabana xataa naagihii noo yimaadeen xaasaskii oo raashinkeena ka qancay, ayagoo niman oo qabaan noo imaanaya, raashinkay qaadanayaan, sambuusay qaadanayaan, bariiskay qaadanayaan. Taas waa raashinkeena, raashin waxa waaye soo jiisha leh.
Gabdhihii hataa xaaska qabaa dheen raashinka ma karinayna, maqaayad mafada aadinayna.
Afurka halkan lagu sameeyo kale dad qaada ma jiraan, locationmada geey ma jiraan?
Hadda wadadaa qaaday oo gawaari ku qaatay, ma fahamtay? Walaahi waa adiga tag aweyda fara badan oo location loo qaadanayo, sambuusaha, bariiska, baastada ay nooc, xataa mufada tag away lagu qaadaa. Taas aawadeed u yimaadeen maqaayadda. Maqaayadda ilaa habeenka waa busy ba, iyadoo busy maqaayadda xiraabaane.
Dhab ahaantii Ramadaanka oo maalintii koowaad aan ku jirno maanta noo bilowday, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad ka dareemaysaa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee Johannesburg, Mayfair. Waxaad ka dareemaysaa in Ramadaanka si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Maqaayadaha waxaa laga cuno dhammaantood ay xiran yihiin. Dhab ahaantii markii aad joogto xaafadan Soomaalida, waxaad dareemaysaa in aad joogto gudihii Soomaaliya oo kale, aysan jirin goob cunto laga cuno oo furan. Dadka xaafadan deganna ay yihiin dad dhammaantood wada islaama. Marka sidaas darteed waxaan leenahay mar kale iyo mar labaad Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama South Africa ay leedahay laba xilli waaweyn oo kala ah xilli qaboobaha iyo weliba xilli kulaylaha, hadda waxaa lagu jiraa xilli qaboobaha. Sidaa darteed Soomaali badan oo 10kii sano ee lasoo dhaafay timid dalka Koonfur Afrika waxaa soonka ugu soo aadi jiray xilli qaboobaha, wuxuuna ahaa mid ay aada u jeclaystaan maadaama waqtiga la soomayo uu aada u yaraa.
Maadaama waddankan waqtiyada hadda xilliga lagu jira ay tahay waqti qaboobaha, qabobahana waqtigiisa aad uu u yaryahay, waxaad arkaysaa inaan soonno, inaan saxuurano 5:30, waxaana afuraynaa 5:30. Macnaha aad bay aga fududahay waddamada kale ama adduunkaba aan dhaho. Waa South Africa waxaan dhihi karaa waqtiyada qaboobaha inay tahay waqtiga ugu fudud ama meesha ugu fudud ee lagu soomi karo inay tahay South Africa.
Ramadaanta oo winterka jooga horta gaajina darinta waa laga yaabaa, muxuu ahaa, laakiin oonka iyo muxuu ahaa dadka rafaadka iyo rafaadinayn ma jiraan, oo dadka markay subaxii lasoo kaco waqtigii maalintaaba iska yarbo 8 markaad muxuu ahaa shaqo gashid, 4ta galabnimo yani casir aad tukatid, waqtiga waa shaqada waa dhamaatay, shaqo kooban. Marka alxamdulillah horta nimco badan baan ku jirnaa xagga muxuu ahaa waqtiga, xagga soonka, alxamdulilah, maasha Allah.
Dad badan waxa ay dareemayaan in cunooyinka ay kala duwan yihiin dalalka Soomaaliya iyo South Africa, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen haddii ay helayaan qudaartii, hilibkii iyo cunooyinkii freshka ah ay ku haysteen dalkii hooye Soomaaliya.
Qudaar way leedahay, laakiin qudaarta Soomaaliya wax gaara ma laha. Soomaaliya cuntadeeda dhadhan ay leedahay, laakiin cuntadan dhadhan ma laha. Qudaar way buuxdaa, ayuu nuuc waa helaysaa, laakiin it's not big deal. Wax faa'iido wax ay saa'ida leedahay ma laha. Kenya medium waay, Kenya xoogaa ka roon oo Soomaaliya soo dhaweyso. Waxaas fridge soo galeen, wax nafaqala ma aha.
Kolley way jiraan, waddamadu way kala horumarsan yihiin. Ayadoo ay kala horumarsan yihiin haddana waxaa jirtaa in wixii wax soo saarkii waddankan wax badan wax badan buu soo saaraa, ha ahaato dhinaca qudaarta. Wuxuu aga duwan yahay in waxyaalo kala duwan aad heli karto, inaad cunto fudud heli karto iyo cunto culus, madba qof walba wuxuu damacsan yahay. So waxaa heli kartaa 24 hours oo cunto ah oo meeshaa rabta aad ka heli kartaa waqtiga ama xilliga aa u baahanta. Waxaan u malaynaya Soomaaliya aga duwan tahay xilli inaad fiirsan la fiirsanayo ama afurka ha la fiirsaday kadib cashaha ku xigto ama suxuur, laakiin waqtiga waddanka aan ku noolnahay South Africa wuxuu aga duwan yahay waqti walba, saacad walba inaad heli karto waxaad cunto.
Saacadaha dalka Koonfur Afrika la sooman yahay hadda waa 12 saacadood, waana xilli qaboobaha. Dadka inta badanna ma dareemayaan haraadka iyo kuleelka Ramadaanka uu leeyahay.
Dhab ahaantii saacadaha la soomo hadda aniga, for example, saakay 5kii aan guriga ka baxay, waxaan soonnaa 5 to 5, I mean 5:30 to 5:30. So marka obviously inta aan shaqaynayno oo soomanahaba soo ma dareemaysa marka Ramadaanka saacadihii la afurayana waxaa shaqadanba kasoo rawaxayna.
Marka markaad eegto waqtiyada laga soomo South Africa guud ahaan inta badan waa 11 saacadood. Jawiguna inta badan waxay ku soo hagaagtaa waqti maaragtay cimiladu ay qabowdahay ama winterka waqtiga maaragtay.
Saacadda la soomo oo xilliga winterka hadda weli wuu soo dhawaanay winterku yani waqti waqti ka dambeeyo. Hadda waxaa la soomaya 12 saacadood oo 5ta ilaa 5ta la afurayaa. Marka waqtiga aad buu u yaryahay moodaa, waana qabow, waana barwaaqada badan, habeenkaa noo badan annaga hadda.
Laakiin waxaa jira Soomaali badan oo kusoo gaaray xilli kulaylaha dalkan Koonfur Afrika, dadka joogayna ay soomi jireen ku dhowaad 16 saacadood, waqtiguna aada uga duwanaa sida maanta uu yahay.
Laakiin waxaa jirtay waqtiyo aan ku noolaa Cape Town oo saacadaha aanu soonnaa ay aada u dheeraayeen.
Ilaa 15 saacadood maaragtay, run ahaantii qoraxduna ay aada u kululay.
Laakiin waddanka waaga imaanaya 10 sana ka hor waxaa la soomayay ugu yaraan, maxaa weeyaan, 16 saacadood. Cape Town naga sii dambaysa 18 saacadood ku dhawaad inay ku dhawaata ay u badneed, oo 9-ka habeenimo laga afuri jiraa, 10-ka maqrib tukan jiraan xasuustaa. Laakiin annaga 7-da waagaas baan soo gaaray samarka xilligiisa.
Qaar ka mid ah Soomaalida aan la kulmay waxay soo mareen dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah, waxaana iiga sheekeeyeen farqiyada u dhexeeya dalalka ay soo mareen, Ramadaanadii ay kusoo qaateen iyo weliba dalka ay hadda joogaan midka ay ku sooman yihiin.
Dalkani Ramadaankan wuxuu kaga duwan yahay dalalkii kale aan ku soomay. Waa dal qabow oo jawi nabdoon baa ka jirta, qabow fara badan ayaa dareemaysaa, ma dareemayso made Ramadaankiiba. Marka haddaan tusaale soo qaato dalka South Sudan oo aan ku soomay sanadkii 2012, 13-kii, 14-kii aan ku soomay, dalkaas waa dal kulul, cimiladeeda kulul. Marka way kala duwan yihiin markii la eego Ramadaanka, xataa saacadaha la soomayo ashwali way kala duwan yihiin marka.
Soomaaliya waa kulayl, Kenyana waa nolol fiican oo qabow saa'ida ma laha, kulayl ma laha, soonkeeda aad ayuu u fiican yahay. South Africa qabowgeeda waa saa'id, inaad waxaa ku dhex jirto fridge ayaa u malaysaa. Soonkaanay ugu ranto xoogaa qabow uun.
Daawadayaal, hadda waxaan hortaaganahay irda hore ee masaajidka Imaamu Shaafici magaalada Johannesburg. Hadda ayaa la afurayaa. Dabcan saacaddu waxay ku taagan tahay dhanka Koonfur Afrika 5:28, waana xilliga laga afurayo. Magaalada Cape Town oo naga sii dambeysa waxay afuri doonaan 5:50. Magaalada Durban ayaa iyaduna waxaa laga afuray almost nus saac ka hor. Dabcan afurka ugu horeysa ayaan hadda cuni doonaa. Afurka marka la dhameysto kadib, dabcan dhalinyaradu waxay aadi doonaan goobaha maqaayadaha. Anigoo ka mid ah dhalinyarada, dabcan maadaama halkan family joogina, waxaan aadi doonaa maqaayadaha insha Allahu tacaala, maadaama dadka halkan joogay ay ku badan yihiin dad iskaabula ah oo aan wax hal family halkan aan ku lahayn.
Inta badan dadka Soomaalida halkan ku nool waa dad aan familo ku lahayn, halkanna keli noolayaal ku ah. Taasi waxay keentay in qaar badan oo Soomaalida ka mid ah xilliyada Ramadaanka, gaar ahaana afurka oo kale, ay qiimeyn isbarbardhig ku sameeyaan xilliyadii ay la joogeen qoysaskooda, nolosha ay haysteen iyo weliba tan maanta ay ku jiraan. Waxaana ay sheegeen inay ka maqan tahay farxaddii iyo weliba reereyntii ay haysteen markii ay la qaadanayeen Ramadaanka familadooda.
Waxaa farxad badan marka caruurtaadii, dadkaaga, ehelkaaga aad dhex joogtid. Noloshana way ku fiican tahay. Aniga nolosha Kenya aad ayaan u dhibsaday shooyo. Mar walba waa lagaa xanaajinayaa, si xunaa lagu galayaa, ma ka aarsan kartid. Qurbaa joogtaa, wadankaaga ma joogtid, kaligaa ayaa soo kacay, kaligaa ayaa shaqaynaysaa. Marka aad bay difficult u tahay. Isfarxadaa ku nooshaa. Soomaaliya marna waa la shaqeeyaa, mar waa la jiiftaa, mar ehelkaagaa lala joogaa. Soomaaliya waa aad u farxad badan tahay, laakiin qurbada is not good.
In laisbarbar dhigo maahan. Markaa familkaaga la soomayso waxaad dareemaysaa jawi farxadeed, familkaaga qayb ka mid la joogtaa, dadkaaga baa dhex joogtaa, iyo markaad ku soomayso dal kale oo qurba ah, iskaabulaa tahay, dee maqaaxdaada saaran tahay. Marka way kala duwan yihiin. Marka waxaan odhan karaa markaad dadkaaga la soomayso dee farxad baa ku soomaysaa, familkaaga ku dhex jirtaa, dadkaaga waxay qabaan baa la qabtaa, noloshaasaa ku soomaysaa. Laakiin markaad ku soomayso keligaa soomayso oo aad dal qurba ana joogto, xoogaa noloshii way kala duwan tahay.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdullaahi Qorshe. Ee markaan isu barbardhiga markaad ku soomaysid dalkaaga hooyo iyo markaad ku soomaysid qurbaha, aad ayay u kala fog yihiin. Waayo markaa xagga joogtid ee dalkaaga hooyo waxaad la joogtaa familkaaga ayaad la soomeysaa, goob cibaado ayaad tegeysaa, asxaabtaada la soomeysaa, waxaa laga yaabaa inay dadku martiqaadaan, adi aa martiqaadid. Laakiin halkan South Africa aan joogno ee 13-ka sano aan ku soomay, waxay ii tahay meel qurba ah oo aan dareemeynin inaan dadkii ku dhex jiro. Tusaale ahaan xilliyada dadkan South Africa waxaa ku nool Soomaali 50 ilaa 40 cagacageynayo, dhalinyarana u badan, 80% ayaan dhihi karaa. Waxayna joogaan meelaha tuulooyinka ee lokeeshimada ah. Marka xilliyada afurka ayay dadka customerka yimaadaan, maxaa yeele dadka waxa ka gata waa dadka deegaanka ah ee maalinkii magaalada ku maqan oo soo shaqaysta. Xilliyada ay soo laabtaan oo soo hoydaan waa shantii wixii ka dambeeya. Halkaana waxaa la afuraa shantii iyo barkii. Marka ninka dhalinyarada ah ma helayo fursad uu ku fariisto uu ku afuro. Waxaa laga yaabaa asoo taagan oo wax iibinayo inuu afuro. Marka qof taagan maanta dhanna soona, haddana ee customer gaala ah ee u joogaan oo aan fahmayn in la afurayo ee dukaanna la xirin, muxuu ka dareemi karaa?
Ma dareemi kara macnaha Ramadaanka suu yahay, wuu u dhashaa, wuu dhamaadaa. Midda kale,
Farqi weyn u dhexeeya. Markii gurigaaga aad joogto, waxaa tahay nin la daryeelayo oo loo soo adeegayo oo maxaa kuu roon, maxaa kuu macayta. Laakiin intaa ninkii xataa xaas qaba, xataa iskaabul camal waay. Waxaa badanaa dadka xataa naagaha qabo badanaa maqaayadaha ka qadiyaan. Laakiin Ramadaanka Soomaalida waa is afuriyaan oo waa lagu kala barya. Waxaa lagu leeyahay magaciisii bisha hadday dhalato xaggayga waa ogow. Marka dadka Soomaalida waa dadka mataqaanaa aad u deeqsi ah, dad isjecel waaya, isku xiran. Alxamdulilah, taas Ilaahay mahad.
Afurka inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan ka mid ahay ee dalka Koonfur Africa ee iskaabulada ah maqaayada ayay ka afuraan intooda badan. Mararka qaarkood la sida aad ujeedaan guriga ayaan ku afurnaa oo annagaa karsana afurkeenna. Waxay ku xiran tahay qaabka aad u manage garaysa noloshaada iyo adiga, laakiin 90% dadka waa dad dhalinyaro ah, maqaayada ayay ka afuraan, saxuurta intay soo qaataan take away ahaan guriga keensadaan, sidaas ay u saxuurtaan.
Hal masjid ayaa ku yaala xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu leedahay, kaa oo lagu magacaabo Masjid Imaamu Shaafici. Waxaa jira darsiyo diini ah oo ka baxa inta badan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Waxaa sidoo kale masjidka lagu sameeyaa afur fudud iyo weliba sidoo kale xilliyada suxuurta 10-ka dambe ee bisha Ramadaan lagu diyaariyo masjidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad nagu soo gaarsiiyey, waxaan weydiisanaynaa inuu khayr noogu dhammeeyo acmaasheenna. Alle subxaana watacaala inuu naga aqbalo, kuwa naarta uu ka xoreeyana Ilaahay subxaana watacaala uu nagu daro bisha Ramadaan. Su-aashaad weydiisay ah bisha Ramadaan waddankanaan joogna ee Koonfur Africa waxaa laga soomay oo xalay laga arkay bishii Ramadaan, maantana laga soomay. Alxamdulilah, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan bilownay xalay salaadii taraawiix oo aan tukanay dhammaan jamaacada iyo dadka muslimiinta ee ku nool xaafadda Mayfair ay ku wada tukadeen masjidka Imaamu Shaafici. Masjidka Imaamu Shaafici bisha Ramadaan waxaa ka jira nashaadaad badan. Waxaa ka mid a taraawiixda oo lagu tukado, waxaa ka mid a afur la diyaariyo oo aad bisha Ramadaan dadka muslimiinta ee masaajid kusoo tukanaya, gaar ahaan dhalinyarada. Afurkaasina wuxuu isugu jiraa timir iyo biyo iyo saambuuse iyo bur iyo waxyaabaha noocaasoo lagu afuro Soomaalidu ay ku afurto. Qaar ka mida waxaa keena dadka muxsiniinta ah, qaarna majliska iyo hay-adda ayaa bixiya, gaar ahaan biyaha iyo timirta oo laga keenaa hay-ado kale oo muslimiina. Dhammaan dadka muslimiinta ama gaar ahaan Soomaalida u badan dhalinyaro magaaladan ku nool, magaalada Johannesburg khaasaan Mayfair, waxay ka afuraan oo isugu yimaadaan masjidka marka la gaaro waqtiga afurka lagu wada tukadaa salaada maqrib. Kadibna waxaa loo casho tagaa meelo kala duwan oo masjidku casho ma sameeyo, gaar ahaan wuxuu sameeyaa suxuur 10-ka dambe ayay hay-addu u sameysaa dadka muslimiinta ah ee kusoo tukada masjidka Imaam Shaafici.
Marka laga soo tago nashaataadkaas kale, dabcan darsiyo diiniya oo masaajidka loogu talagalay bisha Ramadaan oo ka baxa ma jiraan?
Maasha Allah, haa, waa jiraan duruus diini ah oo loogu talagalay dadka ku tukanaya masjidka iyo jamaacada, gaar ahaan salaada duhur kadib iyo salaada casar. Waxaa insha Allahu tacaala noo bilaaban doono tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah salaada casar kadib. Waxaa kaloo socda siirada Nebiga sal Allahu aleyh wasalam oo maanta uu bilaabay Sheekh Qorane, oona socon doonta inta bisha ka dhiman Ramadaan ilaa dhammaadkeeda. Waxaa kaloo jiri doona kelimaad goosgoos ah oo dadka lagu baraarujinayo, lagu tawjiihinayo khayrka iyo wanaagga ay leedahay bisha Ramadaan. Waxaa kaloo jiri doona tartanno loo qaban doono dadweynaha masjidka lagu qaban doono, gaar ahaan galabta Jimcada bacdalcasar oo horena usoo jiri jirtay, lagu weydiinayo thaqaafada Islaamka iyo su-aalo kale oo ku saabsan Ramadaanta ah, oo taasoo runtii aad dadkuna ay u xiiseyn jireen. Insha Allahu tacaala taasina waa noo jiri doontaa. Waxaa kaloo jiri doona kelimaad u dhexayn doona salaada taraawiix afarta hore marka laga baxo, intaan afarta dambe la gelin, kelimaad baraarujin oo waqti yar qaadan doona insha Allahu tacaala, iyo nashaadaad kale fara badan oo kale. Waxaa noo jiri jiray tartanka Qur-aan Kariimka ah oo sanadka naga baaqday, insha Allahu tacala aan qaban doono bisha Sebtembar, maadaama ay isku soo hagaagtay imtixaanaadkii iskuulka iyo bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed imtixaanaadkii iskuulka iyo imtixaankii Qur-aanka maadaama isku soo hagaageen, sidaa darteed baan dib ugu dhignay. Insha Allahu tacaala bisha Sebtembar baana la qaban doonaa.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii aad fiirisid waddankeena, waxaa dadka aad ay ugu badan yihiin 23 ragcadood in la tukado. Alxamdulilah, inta walaalihiina Hindida aan la degannahay, ayaga keliya waxay tukadaan 23. Saan u imid waa sanadkii afraad oo hadda masjidkan imaaman ka ahay, waxaan tukanaya sideed ragcadood. Diinta waa waasic. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sideed wuu tukaday. Bacdigiisana Cumar bn Khataab radia Allahu canhu Ubay ayuu imaamu ka dhigay, 23 waa la tukaday. Xilligii Imaam Malik 36 rakac ayaa Madiina lagu tukan jiray. Marka waxaan leenahay anaga: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli ma qad waradat. Cibaada hadday wujuuh fara badan ay leedahay, waxaa fiican wujuuhdaasoo dhan in la sameeyo. 23 qofkii sameeyo, maasha Allah. Qofkii sideed sameeyna, maasha Allah. Maxaa yeelay waa sunna oo sugan waaye. Marka waxaan leenahay: litafcala sunnata fi lwajhayni wa taxfad asharca bidi nawcayni. Mid keliya le haddii la laasimo, midka kale waa la hilmaamaa. Si mid walba loo sameeyo, ajarkeedii loo helo, waxaa fiican xataa hadday suuragal ay tahay sanad haddii sideed la tukado, sanadna maxaa la 23 la tukado. Marka waxaad dareemaysaa xataa meeshan qurbaha aan joogno, maasha Allah, sideedaas marka waa saddex witri la raacinayo, alxamdulilah. Marka waxaa kaloo aad dareemaysaa wadanka hadda meesha aan joogo waa South Africa. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed ay meesha ku nool yihiin waa ummad cibaado badan, aad u dadaalo. Masjidkeena cala alaqal waxay ku tukadaan salaadaha shanta ah 600 qof ayaa ay ku tukadaan. Haddii Ilaahi subxana wa tacala una gaarsiina, waan rajaynaynaaye, tobanka dambe ilaa 1000 qof ayay ku tukanayaan, ilaa banaanka lagu tukadaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxyaabaha waxaan isdhihi karnaa ummaddan Ilaahay ugu gargaaray waaye oo gaaladan Ilahay shartooda ugu.
Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, guud ahaan barnaamijka aan idinkugu talagalnay maanta. Waxaa idin tabinaya anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe. Dhanka kaamirada iyo farsamadu wuxuu ahaa Cabdiqaadir Axad Dhaqane. Intaa barnaamij kan lamida kulmi doono, bahda SNTV oo isku duuban waxay idinkaga tegeysaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan.